Doctor Saleebaan Ciise Axmed Kaar oo ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland, horena wasiir uga soo noqday xukuumadihii kala dambeeyey ee ay hogaaminayeen Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Doctoorka ayaana maanta oo ku taariikhaysan 29-ka bishii koowaad sannadda 2022 urur siyaasadeed cusub oo lagu magacaabo SPP, loona soo gaabiyo Somaliland People's Party, ururka shacabka Somaliland, kaga dhawaaqay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Munaasabadda urur siyaasadeedkan cusub lagu shaacinayey ayaa waxaa lagu marti qaaday kumanaan qof oo isugu jira siyaasiyiin, aqoon-yahano, culimaa udiin, ganacsato, madax dhaqameed, haween, dhalinyaro iyo marti sharaf dhammaantood doonayay inay garab iyo gaashaan u noqdaan urur siyaasadeedka shacabka Somaliland oo uu guddoominayo Doctor Saleebaan Ciise Axmed Kaar Xagla Toosiye. Waxaana ugu horreyn munaasabadda daafuray guddoomiye gobol oo hore, saxafi Ruug Cadaaya Mustafa Shiine, waxaana uu ka warramay sababta loo aasaasay urur siyaasadeedka cusub ee SPP. Waxaana
Ururkan waxuu ka yimid dad dhalinyaro isugu jira siyaasiyiin, looyaro, saxafiyiin, dhakhaatiir iyo aqoon-yahan badan oo reer Somaliland ah, kuwaasi oo arkay maanta in xisbiyadeennii aynu doonaynay inaynu kaga baxno qabyaaladda ay u muuqdeen kuwo sii korinaya qabyaaladii aynu doonaynay inaynu ka tagno, oo aad moodo haddii xisbi doorashadu ku dhaco in reerkoodiina uu wada dhacay oo laga adkaado, hadduu mid helana loo dhigayo inay beelu kursi heshay halkii xisbi iyo madaxweyne qaran loo arki lahaa. Waxay gaadhay Somaliland oo 30 sano maanta jirta oonu doonayna inaynu korinno, ku korinno dimuqraadiyad, waxay gaadhay in laysu abtiriyo. Waxaad moodaa haddii aad aragtidaada xor u noqoto in lagugu caayo, lagugu aflagaadheynayo. Dadka Facebooka ku jira maanta ee meelaha ka hadla aniga waxay yaqaanaan nin reerkiisii lagu diray oo diidan inay madaxtooyada galaan. Uma arkaan inaan ahay qof xor ah oo taageeri kara oo abuuri kara mabda' siyaasi ah oo ka xor ah reernimada. Qoladeedaasi timi waxaanu go'aansannay doorkan inaanu dhisno xisbi uu hoggaanka leeyahay qof ka soo jeeda gobollada bariga sida Sool, Cayn iyo Sanaag.
Waxaa iyana hadallo mahadnaq, dhiirigelin, soo dhoweyn iyo bogaadin isugu jira madasha ka jeediyey siyaasiyiin kala duwan oo caan ka ah Somaliland, salaadiin, culimaa udiin, xildhibaano, aqoon-yahano iyo marti sharaf kala duwan, iyaga oo si qiiro iyo dareen leh u taageeray ururka cusub ee SPP. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Runtii anigu waxaan ka mid ahay dadka aad iyo aad u aaminsan ururadaas inay iskaashadaan, waayo saddex xisbi oo waddanka ka jira oo leh dhismo siyaasadeed iyo mid maamulba ayaa lala tartami doonaa. Sidaas aawadeed ururo fara badan oo laga yaabo mid waliba inaanay keligeed wax goyn doonin, waxa ka wanaagsan in ururada la isu keeno. Laakiinse kolka hore sida ururkan loogu dhawaaqay, qaar kalena waa lagu dhawaaqi doonaa, laakiinse anigu waxaan hubaa in laysu wada iman doono oo maanta urur Somaliland oo dhan hadilmaya ka wada tarjuma, Somaliland oo dhan hadilmaya muxuu ahaa isu keena, Somaliland la wada leeyahay, oo maanta aynu ogsoonnahay Somaliland siday tahay. Ma ahun Somaliland baan la wada lahayn, magaalooyinkii waaweynaha Somaliland ayaad moodaa inaan la wada lahayn oo loo baahan yahay in la isu wada keeno.
Aniga de horta waxa weeyaan raggayga Daaroodku dhalay. Horta qoladayadii Absama dhalay way ka wada muuqdaan meesha, qoladii Dhulbaanta dhalay kama wada muuqdaan. Salcalee qoladii Dhulbaanta dhalay kama wada muuqdaan, laakiinse qoladii Absama dhalay way ka wada muuqdaan. Inaanu kala abtiyaal jeclayn sidaa ku ogaada.
Kii 5ta sannadood ahaa ee Qayba saxeexay 6 bilood ka hor waxaa ku taallay in ururada iyo axsaabtu ay tartamayaan. Xisbiya la furayaa maanta ma jiro. Xisbiga waxaa la leeyahay, war xisbinimadaada difaaco.
Waxaan qabaa ragga xisbiyada leh maanta ee qaylinaya inay fulayaal yihiin. Ma kuwaasaa madaxweyne heli karaa? Ma heli karaan. Ninka maanta isagoo xisbiya oo 10 sannadood jiray urur maanta la sameeye ka baqaya waa kalsooni la'aan. Waxaan leeyahay ummadda sharciga ha ka qaldina, ku soo noqda saaxadda siyaasadda.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadda soo afmeeray guddoomiyaha urur siyaasadeedka cusub ee Somaliland People's Party, ururka shacabka Somaliland, Doctor Salebaan Ciise Axmed Kaar Xagla Toosiye. Waxaana guddoomiyaha urur siyaasadeedkan cusub uu ka warramay ujeeddada aasaaska ururka SPP, waxaana uu fariin u diray guud ahaanba shacabka Somaliland oo uu kaga codsanayay isbeddel.
Ururka waa urur ka madax bannaan qabyaalad. Qabyaaladdu ha dhacdo, qabyaaladdu ha dhacdo. Qabyaaladdu meesha ay Somaliland marinayso waynu aragnaa. Qabyaaladdu annaga oo markii hore qayb inaga mida tabaynay oo soo muslaxaynay oo ergo iyo soo celintooda ku jiray, ayaa qabyaaladdu waxay ka dhex bilowday tafaraaruq intii wada joogtay ee ku midaysnayd mabda'a Somaliland. Qabyaaladdaasuu ururkani la dagaalamaya. Waxaan ahaan jiray, iminka waxaan u badnahay halkan qurba joog. Qurba joogta Somaliland waxay ahayd mid waxaa kala geysay iminka qabyaalad. Ururkani wuxuu doonayaa inuu isugu soo ururiyo. Ma laha qabiil, ma laha ururkan. Waan u sheegayaa qolyaha Hartiga ama Dhulbahantaha, waxba ha u dhegtaagina. Ma aha urur Dhulbahante, mana aha urur Harti, waa mid la wada leeyahay weeye. Somaliland oo dhan waa sida keliya ee aynu ku gaadhi karno aqoonsi aynu dhammaanteen raadinayno. Waxaan intaa aniga oo iska ilaalinaya inaan ololeeyo sheegi maayo barnaamijkayaga aanu intaa aan sheegay iyo in kaloo badanba ku gaadhi doonno, waayo lama gaadhin wakhtigii sharcigu oggolaanayey inaannu ololayno. Intaa markaan ka gudbo, waxa weeye ururadii way furan yihiin. Waxaa waddanka ka jira saddex xisbi. Saddexda xisbi dhowaan waxay noqonayaan ururo. Xisbiyada jira mid ka midii shalay shir buu qabtay. Wuxuu yidhi yaan la tegin xafladda ururka shacabka, waayo dowladdaa wadata. Waxaa jira dowladdu waxay ka mas'uul tahay xukuumadda, xukuumadday kala shaandhaysaa oo reshuffle ku samaysaa. Reshuffle-kaa marka wasiirku maqlo in madaxweynuhu reshuffle samaynayo, wasiirka waxaa ku dhaca khalkhal, wuu baqaa, talow ma ku jirtaa, talow ma baxaysaa. Xisbiyada waxaan u sheegayaa qolada mucaaridka iminka jirta, madaxweynuhu isku shaandhayntooda ma sameeyo. Xisbiyada isku shaandhayntooda waxaa sameeya dadweynaha sameeya, shacabkaa sameeya. Inaan ku jiro oo xisbigan madaxda u ahay uu ku jiro iyo inaad adigu ku jirto iyo xisbiga aad guddoomiyaha ka tahay ma ogin. Shacabku iyagaa qalin iyo warqad qaadanayo, iyagaa isku keen shaandhaynaya. Inaad soo noqon iyo in kale ma ogin, iyagaa og.
Waa Maxamuud Salebaan, telefishinka caalamiga ee Somnews TV, magaalada Hargeysa.